Ahaw ama dumar ahaw, adoo mahadsan haddaana sii kartid 6 kiilo oo xaar ah, amba 5 kiilo, amba 3 kiilo, amba 4 kiilo oo xaar ah, annaga muhiimay noo tahay. Adigana waxa weye mataqaanaa dib waxaan kugu celin doonaa xaarkaas in la filtareeyo, wax laga sameeyo ee ma garata. Kaasaan halbeeg fiican ku samayn doonaa. Runtii waxaan joognaa qayb ka mid ah qayb aan ku aruurinay xaarka. Saas darteed haddaa awoodid, please yaa 2 kiila maalintii waxaa laga yaabaa inaad kiilo xaartid ama 3 kiilo inaad xaartid. Marka way dhacdaa, yacni mataqaantaa, hala yaabin, dad 5 kiilo xaarayaa jiro maalintii, 40 saac haddii laisku daro xataa. Dabcan marka xaarka muhiim uu yahay walaal. Dadaa ka ordo, fiiri, Soomaalidu badi xaarka wax lagu beera ma cuni kulle, waana cunaan. Waxbaa ka faanin walaal. Etoobiya iyo Kenya haddaa waxooda aa cuntid, xaarka waa cuntay. Marka annaga waxaa codsanayna xaar Soomaali walaal, please, please and please, xaar wadani, ma garate? Marka xaar wadanigaas aada u rabnaa, xaar Soomaaliga ah, xaar wadaniga ah aas maqallo waa lacag. Nala soo xiriir, lambarka profile-kuu saaran yahay. Haddaa haysid 1 kiilo, nus kiilo xaar ah, adiga ilmahaaga meeqa kiilo xaari kartaan? Xisaabta geli. Waa maasantiin. Hadda kabacdi anaga khasaarnaa. Baaldi dhigta tuunjiga ha aadinaha muqsusha, baaldi dhigta walaal, xaarku waa lacag, la soco.